Assalaamu calaykum. Saaxiibadeeda ayaa waxay dooneen inay su-aal ku weydiiyaan. Ma jirta hal aayad ama kelmad ka mid a Qur-aanka midaas oo ka hadlaysa Hinduusiga sida Yahuudda ama Masiixiyadda oo kale? Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal: ma jirta aayad Qur-aan ah oo ka hadlaysa Hinduusiga sida Yahuudda iyo Masiixiyadda looga hadlay? Anigu ma garanayo hal aayad oo ka mid ah. Ma jirta hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah midaas oo si qaasa uga hadashay Hinduusiga sida looga hadlay oo kale Kiristiyaanka ama Yahuudda. Laakiin Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Racdi, suuradda 13aad, aayadda 38aad: likulli ajalin kitaab. Waqti walba iyo qarni walba waxaa lasoo diray rasuul oo loo waxyooday. Qur-aanku waxaa lagu sheegay afar kutub magacooda: Towraad, Zabuur, Injiil iyo Qur-aan. Towraadda waxaa lagu soo dejiyey Muuse calayhi salaam, Zabuurkan waxaa lagu soo dejiyey Daa'uud calayhi salaam, xagga Injiilka lagu soo dejiyey Ciisa calayhi salaam, Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa jira kutub kale oon afartan ahayn oo tiro badan, sida suxufti Ibraahim calayhi salaam. Haddaad i weydiiso Feedaaska ma loo qaadan karaa inuu yahay hadalkii Ilaahay, waxaan kugu dhahay ma garanahayo, waayo Qur-aanka hal meel oo ka mida loogama sheegin inuu yahay hadalkii Ilaahay. Ma jira xadiis sheegaya Feedaaska inuu yahay hadalkii Ilaahay. Haddaba waxaan ku leeyahay ma garanahayo anigu, mana qeexi karo. Aniga ma ku dhahayo dhab ahaantii waa kelmadii Ilaahay, xitaa haddii uu yahay hadalkii Ilaahay. Xitaa hadduu noqdo hadalkii Ilaahay, dhammaan waxyigii ka horreeyey Qur-aanka waxaa loo soo diray koox gooniyah iyo waqti cayiman. Risaalo walbaan waxaa lagu dhaqmaya intay risaalada kale ka imaanayso. Haddaba xitaa Feedaaska hadduu noqdo hadalkii Ilaahay, waxaa loogu talagalay zaman hore iyo dad cayiman. Laakiin Qur-aanka waa kitaabkii ugu dambeeyey ee Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo. Looma soo dejin muslimiinta oo keliya ama Carabta oo keliya, waxaa loo soo dejiyey dhammaan bani aadamka. Maadaama uu ah waxyigii ugu dambeeyeyna, waxyi ka dambeeya isaga haba yaraatee ma jiro. Waa in isaga la raacaa ilaa maalinka qiyaamaha. Haddaba hadalkan annaga cuskanayna, haddaan dhahno Feedaaska xitaa waa kelmadii Ilaahay ma waa hadalkii Ilaahay, waxaa loogu talagalay zaman hore iyo dad qaas ah. Haddaba maanta dhammaan caalamka dadka joogaa, ha ku noolaadeen Hindiya, Imaaraadka, Bakistan, Sacuudiga, America, Canada, Britain, dhammaantood waa inay raacaan kitaabkii ugu dambeeyey xagga Ilaah laga soo dejiyo oo Qur-aanka ah iyo rasuulkii ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Habeen wanaagsan Daakir Naagow iyo dhammaan dadka soo xaadiray. Ka hor inta aanan su-aasheeda u gudbin, waxaan jeclahay inaan idiin sheego anigu ixtiraam darro ugama jeedo waxa aan weydiin doono ama waxa aan dhihi doono. Waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ka cudur daaranahayaa waxa aan sheegi doono haddii uusan munaasab ahayn in laga raali noqdo. Su-aasheedu waxa weeye, waxa aan maqlay oo aan arkay Islaamka inuusan aaminsaneyn in la caabudo asnaamta. Haddaba waxaan doonayaa sababaha loo diiday in la aamino in la caabudo asnaamta inay sax tahay. Waa midaas su-aashayda. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal oo ah: Islaamka maxaa loo diiday in la caabudo asnaamta? Waa maxay sababta keenaysa in la diido? Sababtu waxa weeye, Islaamku ma aaminsana in la caabudo asnaamta, waayo waa xaaraam. Midda koobaad, adiga ma awoodid inaad taalo u samaysa Ilaahay. Markaad taalo u samaysa Ilaahayna, waxaad hoos u dhigaysaa qiimihiisii. Suurayse waxaad samaysay sanam, sanamkiina wuu dhacay. Maxaa dhacaya? Sanamku wuu jabayaa. Haddaba sanamka hadduusan isaga awoodin inuu iscaawiyo, sidee adiga kuu caawin karaa? Mudane, fikraddeedu waxay tahay waa sanam ee ulama jeeda Ilaahay. Aniga ugama jeedo sanamka inuu yahay Ilaahii xaqiiqada ahaa. Waxaan ula jeedaa keliya inuu igu saacido cibaadadeeda aan caabudayo Ilaahay. Haddaba hadduu iga saacidayo inaan diiradda saaro cibaadadeeda oo aan tukado, taasi soo sax ma ahan? Walaalku wuxuu leeyahay sanamka hadduu ka saacidayo inuu diiradda saaro caabudidiisa, taasi miyaysan wanaagsanayn? Laakiin Ilaahay markuu leeyahay sanam ha ii sameynin, adna waxaad leedahay sanam ayaan samaysanaya si aan diiradda u saaro cibaadadayda. Sax mise qalad? Haddaad jeceshahay Ilaahay, ma adeecaysaa, ha ama maya? Haddaad jeceshahay Ilaahay, waa inaad adeecdaa. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa shirkad, waxaana waajib lagaaga dhigay waqti gaar ah inaad timaado. Waxaa lagu yidhi waa inaad timaadaa 4ta barqanimo. Adna aad tiraahdo maya, xilligaas waan hurdaa anigu. Sax mise qalad? Waa qalad. Kadib waxaa imaanaysa qof walba inuu yimaado saacadu doono, mida 11-ka, mida 12-ka. Ma u malaynaysaa shirkadaasi inay u shaqayn doonto sida ugu wanaagsan? Oo aad tiraahdo maya, anigu waan jeclahay maamulahayga. Maamulu wuxuu ku yimid 4ta barqanimo imaw, waxaad imaanaysaa 4ta barqanimo. Haddaad kadib marto oo aad ku qorto isxaadirinta waxaan imaad 4ta barqanimo, midaasi waxay noqonaysaa qish. Haddaba Alle subxaanahu wa tacaala si cad ayuu wuxuu ugu yidhi Qur-aanka inay xaaraam tahay in la caabudo asnaamta.
Arrintaasna waa lagu sheegay Hinduuska, saan hore u sheegay. Upanishadka chapterka 4aad nambarka 19aad, Yajufeedka chapterka 32aad nambarka 3aad, waxa uu leeyahay Ilaahay ma lahan wax taalo ah ama sanam ah ama sawir ah. Ma lahan taalo, ma lahan sawir, ma lahan wax shakli ah, ma lahan loox, ma lahan wax loo sameyn karo Ilaahay. Marka uu leeyahay Ilaahay ma lahan taalo ama sanam, adna waxaa leedahay maya, maya, aniga keliya diiradda ayaan waxaan ku saarayaa cibaadadayda. Waxaas waxa yidhi keliya waa culammada Hinduuska. Markaan la hadlay oon u caddeeyey kutubtoodan aan uga soo saaray inay xaaraam tahay in la caabudo sanamyada, waxay ku leeyihin maya, maya, waqtiga ugu horeeya cibaadadaada ee noloshaada waxaad u baahan tahay sanam si aad diiradda u saarto cibaadadaada. Kadib ayaad gaaraysaa martabadaha ugu sarreeya ee ruuxda. Anna waxaan ku dhahay Hinduuska, muslimiintu xilli horeyba gaareen martabadaha ugu sarreeya ee ruuxda. Mudane, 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 haddii cibaadada asnaamta iga saacidayso inaan cibaadada ku dheeraado, muxuu Ilaahay ugu diidayaa oo aa sameyn ii leeyahay? Waayo adiga waxaad hoos u dhigaysaa qiimaha Ilaahay. Haddii maamulaha kugu dhaho 4ta imaaw, aad tiraahda maya, 5tan imaan hayaa, midaas ayaan ku faraxsanahay, maamuluhu wuxuu kugu dhihi ka bax shirkadayda. Qof ayaa imaanaya 4ta, qof kale ayaa imaanaya 5ta, mid kale ayaa imaanaya 12ka. Waxaad igu tiri 4ta imaaw, anigoo shaqaalihii waxaan kugu idhi maya, 5tan imaan hayaa, midaas ayaan ku faraxsanahay aniga. Maamule, waan ku ammaanaa, waad wanaagsan tahay, midaas miyay ku cajibinaysaa? Maalin walba waxaad leedahay maamulahaygu wuu fiican yahay, wuu wanaagsan yahay, waad ammaanaysaa. Shaqaale kala imaanaya 4ta ama 10ka ama 12ka wuxuu leeyahay maamulahaygu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay. Maamuluhu wuxuu kugu dhihi jooji ammaantayda, waqtigii lagugu talagalay mow oo shaqadaada qabso. Sidaas oo kale Ilaahaaga abuurahaaga ayaa wuxuu kugu sheegay Hinduuska, kitaabka Masiixiyadda iyo kitaabka Islaamka, ha ii samaynin wax sanam ah. Adiga qiimaha Alle ayaad hoos u dhigaysaa. Ilaahay waa mid awood badan, adna waxaad u samaynaysaa sanam. Sanamka yaa sameeyey? Insaan. Ilaahay wuxuu kugu dhihi aniga ayaa waxaa abuuray insaanka, insaanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu anigii abuuro. Waa waxaan caqliga gelaynin waxaas. Alle wuxuu kugu leeyahay uma baahnid wax sanam ah, waad cibaadaysan kartaa sanam la'aan. Mudane, anaga markaan samaynayna sanam ma abuurina Ilaahay. Anna waxaan aaminsanahay inaana hoos u dhigaynin Ilaahay qiimihiisa. Dhibka ay leedahay maxay tahay haddaan samaysto sanam midaasaan u aaminsanahay inuu yahay qayb ka mid a Ilaahay? Yuusan noqoninbe. Arrintaas ma lagu sheegay kitaabkaaga Feedaaska? Mudan, anigu Hinduus miyihi, mana aaminsanin Feedaaska. Mudan, anigu waxaan ahay Jeen. Jeenku Ilaahay miyay aaminsan yihiin? Haa mudan, way aaminsan yihiin. Ma taqaanaa Jenisamka? Waa kuma Ilaahaaga? Ii sheeg. Mudan, Ilaaheenu waa Mahafiira, isagu waa Tirthankar, Ilaahay ma ahan. Ma taqaanid Jenisamka? Waa laga yaabaa inaanan tafaasiisha aqooni aniga. Jenisamka waa diin mulxidnimo. Waxaad isku qasaysaa Hinduuska iyo Jenisamka. Mudane, aniga cilaaqad lama lihi diinta Hinduuska. Waan ogahay inaadan Hinduusi ahayn, laakiin haddaad leedahay waxaan ahay Jeniism, waxaadna leedahay Ilaahay waa Mahafiira. Xagee looga sheegay Mahafiira waa Ilaahaaga? Waa Tirthankar Ilaahaagu, laakiin Tirthankar Ilaahay ma ahan. Mudan, annaga waxaan caabudnaa Tirthankar, laakiin isagu Ilaahay ma ahan. Ma Mahafiira ayaa kugu yidhi caabud Tirthankar? Aniga waan qiranayaa midaas, ma aanan aqrinin. Haa, adiga ma taqaanid Mahafiira wuxuu sheegay, waxaadna leedahay Mahafiira ayaa Tirthankar ah. Soo waajib maaha inaad ogaato waxa uu yidhi Mahafiira? Haa mudan, waa waajibkayga. Adigu micnaheedu ma tihid qof caqligiisa ku socda. Markaad ku biirto shirikad, miyaadan raacaynin go'aamada iyo shuruudaha shirkaddaas? Haa mudane. Jenisimku waa diin mulxidnimo. Waxay aaminsan yihiin qofka markuu dhasho inuu dhimanayo, haddana mar labaad uu dhalanayo, haddana uu dhimanayo, dhimasho dhalasho, dhimasho dhalasho, dhimasho dhalasho. Haddaba markaad wareegaas ku jirto, aadan dhiman oo aadan noolaan, waxaad gaaraysaa marxaladda la yidhahdo nirvana, moksha. 24 shaqsi ayaa gaartay marxaladda moksha oo ah jenisamka. Mahafiira waa qofkii 24aad oo Tirthankar ah. Haa mudane, waa kii 24aad, ma ahan Ilaahay isagu. Haa mudane. Taas micnaheedu waxay tahay adigu ma taqaanid Mahafiira, mana taqaanid jenisamka. Haddaba sideen kaala hadli karaa jenisamka? Anigu waxaan leeyahay caabudidda sanamyada. Adigu waxaad leedahay Qur-aanka ayaa lagu sheegay inay xaaraam tahay Islaamka dhexdiisa in la caabudo. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka, waxaa lagu sheegay kutubta Hinduuska, waxaa lagu sheegay inay xaaraam tahay in la sameeyo wax sanam ah ama in la caabudo wax sanam ah. Haddaba halkeed ka keentay falsafadan, mudane? Haddii aan nidhaahno Qur-aanka ayaa ah hadalkii Ilaahay, haddaba sanamyadu la caabudo waxay noqonaysaa qalad oo waa xaaraam. Laakiin haddaan nidhaahno dood ahaan ama aan nidhaahno faa'iida la-aan bay noqonaysaabe, aan nidhaahno Qur-aanku ma aha hadalka Ilaahay, haddaba waa maxay caqliga ka dambeeya inay xaaraam noqoto sanamyada caabudidooda?
Si wanaagsan. Waxaad leedahay Qur'aanku ma ahan hadalkii Ilaahay. Haddaba adiga ii sheeg, waa kee hadalkii Ilaahay? Mudan, anigu ma aqaano. Haddaadan aqoon, aniga ayaa aqaano ee isoo raac. U fiirso, macalinka hadduu yidhaahdo laba laba lagu dhuftay waa afar, ardaygu yidhaahdo ma ahan. Macallinku yidhaahdo haddaba waa maxay? Ardaygu yidhaahdo ma aqaano. Mudan, haddaanan ku qancin jawaabta ka waran? Haddaadan ku qancin, waxaad daawan kartaa muuqaaladeedii hore iyo muxaadarooyinkaygii hore. Ma dhegaysatay muxaadaradeedii hore oo nagu hadlayo mulxidka iyo sayniska? Ma aragtay muxaadaradaas? Mudane, anigu markaas ma aanan joogin, laakiin hadda ayaad isiin kartaa jawaabtayda. Haddaba waxaan ku leeyahay waxay tahay, haddii aadan joogin, waxaan kaa dalbanayaa inaad soo daawato muuqaaladayda ciwaankoogu yahay "Qur'aanku ma yahay hadalkii Ilaahay?" Bal iigu celi, mudane. Qur'aanku hadalkii Ilaahay ma yahay? Qur'aanku ma yahay hadalkii Ilaahay? Insha Allah, haddii aad daawato si caqligaagu uu furan yahay oo maskaxi ku jirto, insha Allah waad aqbali doontaa Qur'aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay. Waxaad rumaysan doontaa inuu jiro hal Ilaahay oo aan lahayn wax sanam ah. Insha Allah midaasna waad aqbali doontaa. Haddaba soo daabo muuqaaladaas oo dhammaystiran. Waxay soconayaan muddo 4 saacadood ah. Wixii aad fahmi weydana igu soo qor emailkayga.
At irf.net.
Thank you, sir.